Xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo saaka warbaahinta kula hadlayay xarunta dowladda hoose degmada Burco, ayaa ka hor yimi hadal uu yidhi maayarka degmada Boorama oo ahaa in Boorami ay tahay caasimadda labaad ee Somaliland. Waxaana uu xogayuhu sheegay in maayarka Boorama uu ku kooban yahay hadalkaasi, isagoo sidoo kale xogayuhu tilmaamay in Boorami ay leeg tahay xaafad ka mida magaalada Burco.
Caasimadda Burco cidina kama qaadi karto. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Ma aha dee haddii qolo iyo wax laga hadlayo oo le sidii saamiga kuraasta iyo waxaasoo kale ujeeddadu saa tahay, kamaan hadlin anugu. Laakiin haddii caasimadda Burco haddii la isweydiina caasimadda labaad ee dalka waa Burco, waana la wada ogyahay. Tusaale ahaan dowladdii Afweyne, marka tusaale soo qaadano dowladdii Afweyne, waxaa jiray afar magaalo oo waaweyn. Caasimaddu waxay ahayd Xamar, caasimadda labaadna Hargeysa ahayd, ta saddexaadna Burco ahayd, ta afraadna Kismaayo ahayd. Marka xilligaasay Burco xilligaa halkaa kaga jirtay. Taariikhda Burcana waa la garanayaa, 1914-kii Ingiriiska xilligiisii Burco degmay ahayd. Gobolkan lee Awdalna 1986 baa dowladdii Afweyne gobol ahaan u magacowday. Burco 61-kii gobol bay ahayd, gobol bay ahayd. Waxaanay xukumi jirtay Ceergaabo, Laascaanood, ilaa waxa jiidaasoo dhanba Burcaa xukumi jirtay. Anigu garan maayo dee markaa waxa maanta loo muransiinayo laba magaaloon isku mid ahayn oo taytalkooduna kala weyn yahay, dhinac kastaba la kala horreeyey. Markaa taasi waa caan, waa Burco.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.